Innagu waxaynu rabnaa tawxiid baan ku dhashay, tawxiidna inaan ku dhintaan rabaa, inta ka dhexlana calmaaniyad iyo diin la'aan iyo dimuqraadiyad iyo khuraafaad iyo waxaan Ilaahay ugu talagelin baan ku noolaanaya. Marka Ilaahay oo bilowgiina waa kaasoo dee tawxiid baan ku dhashay, gebagabadana waxaan kaa doonaya inaan tawxiid ku dhinto, intaa dhaxana inaan walaaqdo waxaan doono oo waxaan doono ku dhaqmaa ma kaa soconayso. Intaynaan wejigaba fooldhaqanin ee aanad jidhkaaga daalacanin ee aanad odhan xaflad baan tegayaaye isteelkaygu ma hagaagsan yahay, tolo ma xaragoonayaa, maxaa iga siya, qalbiga qiimee. Halkanaa xaragada rasmigii ku jirtaa. Yaynaan wakhti badan gelinin waxa muuqda, aynu gelinno halka qarsoonoo qalbiga ah. Ramadaan baa inagu soo dhow, nolosheenno dhan waxaynu u baahannay inaynu qalbiga ka shaqayno, gaar ahaan ayaamahan soo socdee Ramadaanna qalbi nadiif ah oo ka fog wax alla wixii Ilaahay necbaa inaynu la qaabilno ayaynu wax weyn kaga helaynaa. Ciwaanka aynu ka hadlaynaa waxa weeye tadhiiru alquluub min adraani addunuub, in quluubta la daahiriyo, laga daahiriyo wasakhda kala duduwan ee ku sugan. Waxaynu walaalayaal u baahannahay inaynu ogaanno meesha aynu ka tamarinayno ee aynu qiimo ku yeelanayno ee aynu Ilaahay agtiisa wax ka noqonayno inaynu barannaa waa daruuri, inaynu ihtimaamkeeda iyo muhimmaddeeda ogaanaana waa daruuri. Sidaa ogeed walaalayaal, alimaamu Alghasaali caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: annaasu qismaan, mashquulun binafsihi wa mashquulun bigayrih. Hadalkaasi waa hadal aad u muhiima, waxaanad mooddaa inuu innaga inaga hadlaayo. Dadku waa laba buuri, mid wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa, midna wuxuu ku mashquulsan yahay kayrkii. Wuu kala qaado, wuxuu yidhi kuwa kayrkood ku mashquulsanina waa laba. Midi naftiisii ayuu daryeelay, diinteedii iyo iimaankeedii iyo cibaadadeedii iyo akhlaaqdeedii buu daryeeloo hagaajiyey. Markaasaa wuxuu u gacan baxay inuu ummaddii kale hagaajiyo. Markaa intuu saalix dhaafay ayuu muslix noqday. Sidaa awgeed kaasi wuxuu ku jiraa derajada ugu sarraysa, waa wiraasatu alambiyaa, shaqadii ambiyadu hayaa. Intuu tiisii hagaajiyey ayaa wuxuu u tafaxaydanyey siday ummaddu u hagaagi layd. Habeen iyo dharaar wuu ka fikirayaa, marna waa fulinayaa, mar waxa weeye waa ka warwarsan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Waa dadka Ilaahay dadka ku badbaadiyo, waa dadka balaayada lagaga leexiyo, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa sababkooda lagu bakhtiyo wey. Ilahay wuxuu leeyahay qaryooyinka iyo tuulooyinka ma halligno iyadoy ku jiraan dad muslixiin oo wax hagaajinaya oo ay ka go'an tahay inay wax hagaagaan. Hadda ogow, saalixiinta waa la halaagaa. Waxay leedahay Ummulmu'miniin Juwayriya: anahliku wa fiina asaalixuun? Rasuul Ilaahayow, dad saalixiin oo naga buuxa miyaan halaagaya? Suu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabath, xumaantu hadday badato maca saalixa la raacinaya. Sidaa ogeed walaalayaal, qofku inuu muslix noqdo oo inta taaggii kayrkii hagaajiyo, guriga iyo jiiraanka iyo macaarifta ka bilaabo, waa waxyaalaha lagu badbaado weeye, waana waxyaalaha Ilahay agtiisa aad qiimo kaga yeelanayso. Waayo waxaad noqonaysaa qof xaqiijinaya muraadkii Ilaahay. Ilaahay muxuu rabaa? Inay ummaddani badbaado. Ilaahay wuxuu rabaa in shaydaan laga soo hadho. Shaydaan iyo kayrkiina waxay rabaan in iyaga la caawiyo oo garabkooda la istaago oo halkay ku dambaynayaan lagu dambeeyo. Markaa dadkii dadka ku mashquulsanaa, qaybtii koowaad waa kuwa wanaag iyo hagaag bay ku wadaan, ummadda ayay u halgamayaan. Qaybta labaadna waxa weeye man ahmala nafsahu, mid naftiisa ilaabay, washtagala bigayri, dadka kalena ku mashquulay. Naftiisa kama warqabo, iimaankiisa kama warqabo, aqoon diineed ku dadaali maayo, cibaade iyo wardi ma wado, maantoo dhan taraafi baad mooddaa, dadkuu kala hagaya, kaasina waa saxanyey, kaasina waa qaldayey, hebel miyaa taqaanaa?
Keer miyaa taqaanaa? Kan kale miyaa taqaanaa? Wixii laga rabee Ilaahay ka rabay wuu ilaabay. Waxaan cidina weydiinaynaa wakhti buu geliyey. Markaasaa waxa ka sii daran wax jiroo keliya hadduu sheegaye, laga yaabo wax jira iyo waxaan jirinba inuu isku qaadaayo. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramaya wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Ilahay wuxuuna barayaa dadku waa tegeen, qof walbaaba camalkiisuu leeyey, adiguna camalkaagaad leedaye, tooda ha ku mashquuline, taada ku mashquul. Nabigeennii subanaa sala allahu calayhi waaalih wasalam isna wuxuu leeyahay xadiis xasana: limaada yaraa axadukum alqadaa fii cayni akhiih? Muxuu midkiin u arkaa saxarka walaalkii isha kaga jira, walaa yara aljidca fii cayni, isaga tiirka weynee ishiisa ku jira maba arkayo. Markaa noocaa inaad noqoto oo aad naftaadii ilowdo oo masiirkaagii aakhire ilowdo oo dantaadii adduunyo ilowdo oo aad balaayo iyo baas ka shaqaynayso, siyaasad iyo qiila waqaal iyo hebel baa yidhi iyo heblaayaad tidhi ku mashquulsan tahay, dankuma aha. Dantaada raaco, wakhtigu waa kugu socdaa, mana soo laabanayee. Ha noqonin geed sarawaab, ha noqonin mid intuu cid kalena ku mashquulsan yahay naftiisiina ilaabay. Labadaa qolo sheekhu aad buu uga hadlay, weliba wuxuu raaciyey hadalkii salafka ridwaanullaahi calayhi. Axad alculamaa baa wuxuu yidhi: adragtu aqwaaman, bal hadalkaa u fiirsada, waxaan soo gaadhay rag ceebahoodu aad u badnaayeen. Maxay sameeyeen? Waxay ka gaabsadeen ceebaha dadka. Fasatara allaahu cuyuubahum, Ilaahay iyagana ceebahoodii buu asturay. Kol hadday ummaddii astureen oo ay carabkoodii iyo ishoodii iyo addinkooda ilaashadeen, aljazaau min jinsi alcamal, iyagana ceebtoodii Alla asturayoo ceebihiiba Ilaahay waa ka qaaday. Wa adragtu aakhariin, qaar kale aan soo gaadhay, maa kaanat lahum cuyuub, ceeba may lahayn, faishtagaluu bicuyuubi innaas, ceebihii dadkay ku mashquuleen, fa akhara allaahu cuyuubahum, ceebtoodii baa iyo fadeexaddoodii baa bannaanka u soo baxday. Marka walaalayaal, haddaad Ilaahay addoomihiisa ka dhammaan weydo, Ilaahayna waa ku fadeexadaynaya. Xadiiska Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ee Bukhaari iyo Muslimba warinayaan uuna aad ugu fiirso: yaa macshara man aamana bilisaani, waar kuwa carabka ka islaamayow, walam yadkhul iliimaanu fii qalbih, qalbigana iimaanku gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha dabagelina, faina min tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, ninka walaalkii ceebaha dabagalow taaduu Alla dabagelaya. Waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi ahlih, ninka Ilaahay dabagalana gurigiisa dhexdiisa waa bartii wax lagu qarsan jiraye, halkaasuu ku fadeexadoobaa. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inaanu ka noqonin ee uu maxay noqdo? Mid naftiisa ku mashquula. Waa qaybta labaad. Qaybta labaad waxa weeye qofka naftiisa ku mashquula. Dadkii naftooda ku mashquulayena iyana qaybay noqdeen. Qaybii waxay ku mashquulsan yihiin naftan iyo muuqeeda, sidee u muuqanaysaa, maxay xidhanaysaa, maxay labisanaysaa, kariimkeebay marsanaysaa, timaha qaabkay u jaranayaan, kabaheed xidhanaysaa, cunnadeed cunaysaa, qaabkeed u muuqan kartaa, muuqeedu ka shaqaynaya. Midna wuxuu ka shaqaynayaa maalkeeda iyo hantideeda, maxaad dhaqan, maxaad ka ganacsan, akaankaagu intuu maraya, lacagtaadii intay maraysaa, howlahaasuu isaguna ku foogan yihi. Mid kale kursi iyo mansab buu ku shaqaynayaa, darajadii hore joogtay hore uga soco, kan kale keer uga soco. Midna wuxuu ka shaqaynayaa magac iyo mansab buu ka shaqaynaya. Mid kale ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ooriyihiisa ayuu kala wadaa. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, mid aan loo baahnayn male afartuba. Laakiin maxaa loo dhaliilayaa? Waxaa loo dhaliilayaa marka oo howlaha kale ka soo faaruqdo ayaa arrimahan lagu soo faaruqaa. Howlahee kale wey markuu qofku diintiisa hagaajiyo Ayuu awlaadda iyo ooriyaha iyo adduunyada iyo caafimaadka iyo muuqaalkaba la rabaa inuu soo gacan baxo. Laakiin inaad iyaga hami ka dhigato oo iyaga aad u nooshahay waxay tilmaamaysaa qalbigaagu inuu faaruqiyey. Waxay tilmaamaysaa inaanad kala garanayn sheegeebaa muhiima oo wakhti la geliyaa, keebaa laga muhiimsan yahay oo wakhtiga inta hadhay la geliyaa. Saa ogeed baa nebigu wuxuu inoo sheegay labadan guruubba hal xadiis buu ku sheegay. Tacisa cabdu diinaar, waxa hoogay ka diinaarku addoonsaday ee aakhire ilaabay. Tacisa cabdu dirham, lacagta jaban baa la yidhahdaa dirham ee fidada ee qalinka ka samaysan. Mid waxaa addoonsatay tawaaweyn ee lacagta adag la yidhaa, midna waxaa addoonsanaysaa shilimaadka yaryar. Tacisa cabdu dirham, iyagaa kala yar han weyn. Tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila. Khamiisadu waa maryaha la xidho, khamiiladuna waa gogosha guryaha lagu goglado. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin labada horena raggaa u badan oo lacag daba ordaaya, labiska iyo guryaha waxa la dhigta iyo umuurahana dumarkaa wakhti ku bixiya. Afartaa qoloo nebigu yidhi way hoogeen, waayo hankoodii iyo qalbigoodii meel halisay mariyeen. Tacisa wantakas wa idaa shiika falantaqash. Nebigu wuxuuhi waa hoogeen, weliba dib bay u dhaceen. Hadday qodaxi muddana Ilaahay qodaxda kama saaro, waa habaar. Macnaha hadday turunturoodaan Ilaahay uma hagaajiyo arrinkooda. Tuubaa licabdin, qoladii uu ka baxay nin aakhiruu sheegayaa oo garanaya halka awoodda la saaro. Tuubaa licabdin, geed janno waxa iska leh addoon aakhidin bicinaani farasi, wuxuu haystaa faraskiisa caynaan ku haya. Kullamaa samica haycatan aw fascatan taara ilayha. Dagaal iyo jihaad markuu maqlo iyo meel kastoo khayr laga wado markuu maqlo, wuu u duulaya, wuu u soconaya lama odhan, wuu u cararaya lama odhan. Taara ilayha, farxad iyo jacayl wuxuu ku qabo wuu duulaya. In kaana fi saaqati kaana fi saaqa, wain kaana fi lqiyaadati kaana fi lqiyaada, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Markaa walaalayaal, waxaan u baahanay inaynu noqonno kuwa naftooda ku mashquulaya, oo naftooda xaggee kaga mashquulaya? Halka ugu muhiimsan bay abbaarayaan. Halkee ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan mandiqadda yar ee kooban aynu kaga hadlaynay khudbadda. Jidhkeenna intaa leeg ee qaar sare iyo qaar hooseba leh, meel keliya ayaa macno leh. Inta kale waxa weeye way raacaysaayoo waa xoojin wey. Meeshaasi Qur-aankuna waa inoo sheegay, axaadiista nebiguna waa inoo sheegtay. Meeshaas waa qalbiga, waa halkan aa wadnaha tidhaahdaan. Qalbiga waa maxadadda ugu muhiimsan. Ilaahay wuxuu leeyahay bilisaani nabiyihi Ibraahim: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay oo hay hoojinin oo meel xun hay dhigin maalinta laysa soo bixinayo, waa maalinta aanay ubad iyo adduunyo waxba tarayn. Maxaa wax taraya? Qalbi saliima, qalbi badqaba. Ninka aakhire qalbi badqaba la yimaada, saliim min ashirki, gaalnimo waa ka badbaaday, wa saliimun min albidca, bidcana waa ka badbaadayoo sunnada nebiguu ku dhegay, wa saliimun min almacsiya, macsiyana waa ka badbaadayoo, aw min xubbi almacsiya, jacaylka macsiyada waa ka badbaaday, waayo xubu taaca ayaa qalbigiisa galay. Wuxuu ka badbaaday min alixani waalxiqdi waalghilli waalxasad, uurku xumaanta iyo uurku taallada iyo qofku inuu walaalkii uurka ku qabto, iyadana waa ka badbaaday. Qofka noocaasa ayaa badbaadaya. Waxaa walaalayaal laynoo sheegay meesha keliya Ilaahay naga eego ee inaga qiimeeyaa muuqeenna maaha, maaliyadeennana maaha, haybta aynu nahayna maaha. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suuraddiinna ma eego. Keebaa dheer oo dhumuc weyn, keebaa jimidh yar oo nis yar, Ilaahay ma eego. Walaa ilaa amwaalikum, xoolihiinnana Ilaahay ma eego. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quluubtuu eegayaa. Qalbigani sidee buu saafi u yahy?
Iyo sidee buu dulli u yahay buu eegayaa. Qalbigan maxaa ka buuxa? Ilaahay maxabbadiisa iyo maxabbada rasuulka iyo ta diinta miyay ka buuxdaa? Ilaahay weynidiisu miyay ka buuxdaa? Ilaahay aqoon uu leeyahay miyay qalbiga ku jirtaa? Alle ma weyneeyaa? Ma ka xishoodaa? Ma muraaqabeeyaa Rabbi? Oo qalbigani Ilaahay ma iska warqabaan? In Ilaahay daalacanaya ma og yahay? Hadduu qalbiga noocaa yahay, faasa wa anjax, wuu guulaysto, waa liibaane. Hadday wax kale ka buuxaan, adduunya ka buuxdo, oo eexi ka buuxdo, oo qabyaaladi ka buuxdo, oo khuraafaad ka buuxo, oo gaalo jacayl ka buuxana, faqad khaaba wa khasir. Qofkaasi waa guul darraystay, Ilaahayna waa ka durkay. Wuxuu u baahan yahay inuu qalbiga ka shaqeeyo, in qalbiga la nadiifiyo. Maxaa laga nadiifinayaa? Dhammaan wixii Ilaahay necbi o dhan baa laga saarayaa. Sidaa awgeed Ilaahay markuu nebigeenna la hadlaayey, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Culimo mufasiriina waxay leeyihiin hiyaabka loo jeedaa waa qalbiga. Xaqiiqaduna waxa weeye, haddaan qalbigu daahirin, maradoo la dhaqaa macna ma samaynayso, wejigoo la dhaqaa waxba samayn maayaan. Sidaa awgeed baa Imaamu Ghazaali wuxuu leeyahy, ninka isagoon qalbiga hagaajin ku mashquulay inuu camalka wanaajiyo oo uu camal wanaagsan iyo cibaado qabto, cilmiga barto, dacwadda ka qayb qaato, haddaa qalbigiina muu hagaajinin, wuxuu ka dhigan yahay gidaar baaliyoobay oo aan la jafjafin oon la qurxinin, nin tarshadaynayo oo maxaa la yidhaahdaa talbiisaya oo doonaya inuu hagaajiyo. Gidaarkuna uu duugoobay, wuxuu u baahan yahay inta la garaaco in marka gunta la gaadho dib loo hagaajiyo. Wuxuu ka dhigan yahay buu leeyahay nin beer qashinku ka buuxo oo dhirta iyo gujufka ka jira aad yaabto ayuu doonayaa inuu beero. Beertaasi u aslaaxi mayso, waayo biyihiiba waxaa la nuugayaa waxaanoo kurtina iyo waxaanoo xashiish ah iyo waxaanoo daaqa iyo waxaanoo caleena. Maalinta uu nadiifiyo ee uu gebigeedaba xaadho ay bannaanaato ayuu dhulka u qodayaa, markaasuu ku daadinayaa, markaasuu waraabinaya. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa tu'ti ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadrib Allahu alamhaala linnaas lacallahum yatadakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiisa ka shajaratin khabiisa ujtuhat min fawqi alardi ma laha min qaraar. Geedka la beerayo qalbigaa laga beeraya. Qalbigii haddii qashinka iyo xashiishka iyo gujufku ka buuxaan, waxba kuu qaban maayo. Qalbiga waa in la nadiifiyaa. Waa waxay culimmadu u yaqaanaan altakhliya uma ataxliya. Marka hore in la nadiifiyo, kadibna laga buuxiyo wax Ilaahay jecel yahay oo tawxiidku ugu horeeyo. Walaalayaal, qalbiga waxaa lagu nadiifinayaa tawxiid, in Ilaahay la waxido. Maxaa Ilaahay lagu waxidayaa? Bikulli maa yakhtasu bihi, wixii Ilaahay gaar u leeyahy o dhan. Cibaadada gaar buu u leeyahy, alasmaa wasifaat gaar buu u leeyahy, alrububiya gaar buu u leeyahy. Tawxiidku, walaalayaal, wuxuu ka dawayey an laa tacbuda ilaa iyaah, Ilaahay isagunbaad caabudi. Walaa tuxibu ilaa iyaah, isagunbaad jeclaan. Walaa tudiicu ilaa amrah, walaa tajtanibu ilaa nahyah, wuxuu ku amrun baad yeeli, wuxuu kuu diidun baad ka tegi. Walaa tucadim ilaa iyaah, isagun baad weydiin weynayn, isagun baad ka xishoon. Kullu haadaa, walaalayaal, waa ta keentay inay ambiyadu wakhti geliyaan. Ambiyadu waxay wakhti geliyeen ummadda in tawxiidka laga dhiso. Ummaddu waxay ka shaqaysaa waa qalbiga. Walihaada saxaabadu markay saa u islaamaan ayay dhammaan waxay ku soo dhaqmayeen taqaaliid iyo curfi iyo caadooyin iyo khamri iyo balaayo iyo qabyaalad, waxba waa salabayn jireen. Ama naxnu sanawaad wa sanawaad ayuu masaajidka ku jirayaa, sanawaad wa sanawaad buu cilmi baranayaa, intaasoo sanuu dacwadda ku dhex jiraya. Berri ka maalin baad arkaysaad waraysanaysaayoo halkaasaabuu qabyaalad ka taaganya. Annagu haddaanu annagu nahay Waxbaa saa isu dhex jiifa, qalbiga lama nadiifinin, lagama shaqaynin, waxbaa isugu yimi aan la rabinna isugu yimaadaan. Waxaynu u baahannahay in qofku isxisaabiyo, inuu waxaan iska hurgufo. War waxaan kuugu jira maradu waa wax ku qanqaniinayo, ku halligaya wey, waa wax ku kharribaya wey. Saa awgeed walaalayaal, tawxiidku waa awalan wa aakhiran, waa waxaynu adduunyada ku soo gallo. Adaanu lmar'i xiina tiflu ya'ti wa ta'khiiru asalaati ila almamaati daliilun ana maxyaahu yasiiru kama bayna alaadaani ila asalaa. Markaynu saa u dhalanno, waxa sunnaha in lagugu addimo. Maxaa lagu barayaa? Tawxiid baad ku dhalatay, tawxiid baad ku noolaan. Markaaad dhimanaysana tawxiidkaa lagu laqimayaa. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Innagu waxaynu rabnaa tawxiid baan ku dhashay, tawxiidna inaan ku dhintaan rabaa. Inta ka dhexlana calmaaniyad iyo diin la'aan iyo dimuqraadiyad iyo khuraafaad iyo waxaan Ilaahay ugu talagelin baan ku noolaanaya. Marka Ilaahay oo bilowgiina waa kaasoo dee tawxiid baan ku dhashay, gebagabadana waxaan kaa doonaya inaan tawxiid ku dhinto, intaa dhaxana inaan walaaqdo waxaan doono oo waxaan doono ku dhaqmaa ma kaa soconayso. Qofku wuxuu ku noolaa ayuunbaa loogu khatimaa. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Qofku wuxuu ku jiray ayuunbuu ku allaystaa. Walaalayaal, qur-aankaa aa arkaysaanee 30-ka jisaahi wuxuu u soo degay litaqriiri tawxiid. Isaga ayuu faahfaahiyaa, adiladiisuu sheegaa, qofka la yimaadaa wuxuu helayuu sheegaa, cidda diidda halkay ku dambaynaysaa buu sheegaa, adilada kharribnaantooduu sheegaa. Gebiga qur-aankuba wuxuu ka warramayaa waa tawxiid wamaa yatbacu. Wuxuu ka digaa shirki iyo wixii raaca iyo ciddii ku dabale halkay ku dambayso. Waa tii nebigeenna suubani 13 sannadood Maka uu taqriirinayay wey. 10 sanoo Madiine ana howluhuu taqriirinayey ayay kow ka ahayd. Ambiyada Ilaah oo dhanna saasay ahaayeen. Ummad markay u yimaadaan waxa koowaad ay kala hadlayeen tawxiid buu ahaa. Qalbigu markuu alla waxido, wixii ka dambeeyo dhan waa u hagaagayaan. Hadduu taa koowaad ku guuldarraystana, wax alla wixii ka dambeeyo dhan waa xumaanaya. Nebigu markuu Mucaad dirayena wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, innaka taatii qowman min ahli lkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Marka walaalayaal, intaynaan wejigaba fooldhaqanin ee aanad jidhkaaga daalacanin ee aanad odhan xaflad baan tegayaaye isteelkaygu ma hagaagsan yahay, tolo ma xaragoonayaa, maxaa iga siya, qalbiga qiimee. Halkanaa xaragada rasmigii ku jirtaa. Qur-aanku markuu inoo sheegay laba labis, laba labis buu inoo sheegay. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha. Ilaahay wuxuu yidhi: bani aadano, waxaan idiin soo dejiyey labiskii oo laba qaybooda, qaybta aa ku shaqaysataan iyo taa ku xaragootaan ee maalmaha gaarkaa xidhataan. Wuxuu sii raaciyey: walibaasu taqwa daalika khayr. Labiska alla kacabsiga qalbigaa xidha, labadan kale jidhkaa xidha. Qalbigu labiska uu xidho oo alla kacabsiga ah oo tawxiidka ah oo daacada ah, kaasaa khayr badan. Yaynaan wakhti badan gelinin waxa muuqda, aynu gelinno halka qarsoon oo qalbiga ah. Alxasan ibnu Abilxasan Albasri muxuu yidhi? Wallaahi maa faaqa Abu Bakrin bikaiiri salaatin walaa siyaam. Abubakr Asidiiq asxaabta kumuu dhaafin salaaduu ka salaad badnaa iyo soonuu ka soon badnaa, walaakin bishayin waqara fii sadri, wax laabtiisa degay ayuu kaga qiimo badnaa, qalbiguu ka shaqeeyey. Mar kale muxuu lahaa Xasan Al-Basri? Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku maaha wax la iska ididiiloodo, maro la xidhana maaha, walaakin maa waqara fi sadri wa sadaqahu alcamal, wax qalbiga degay camalkuna ka run sheegay. Ramadaan baa inagu soo dhow. Nolosheenno dhan waxaynu u baahannay inaynu qalbiga ka shaqayno, gaar ahaan ayaamahan soo socdee Ramadaanna qalbi nadiif ah oo ka fog wax alla wixii Ilaahay necbaa inaynu la qaabilno ayaynu wax weyn kaga helaynaa oo dembidhaaf ku helaynaa oo derajo ku helaynaa. Waxaynu ugu talagelaynaa, walaalayaal, inaynu bal qalbiga ka shaqayno fii maa tabaqaa lana min ayaam, waxa wakhti inoo hadhay shaqadeennu inay qalbi noqoto oo wixii kale Waqtiyada inoo soo hadha iyo arrimaha kale laga muhiimsan yahay aan ka dhiganno muhimmadda koowaad inay qalbiga noqoto. Markaasaynu badbaadi, markaasaynu Ilahay agtiisa qiimo ku yeelan. Ilaahay qalbiyada hainoo hagaajiyo. Qalbiyo camiran oo iimaan ku camiran Allah hayna siiyo. Qalbiyo dabacsan oo aan adkayn Allah hayna siiyo. Qalbi ku camiran cilmi naafica Allah hayna siiyo. Acmaasheennana acmaal ka soo burqanaysa oo ka soo maaxanaysa qalbiga Allaha ka yeelo. Niyada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay cilmiga iyo camalkaba Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay ummaddeenna ha inoo ilaaliyo. Waxaa jira abaar daran, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Madar khayr qaba Allah ina siiyo. Biasmaa'ihi wa sifaatih Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bikulli asmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Allahuma agithnaa gaythan mugiitha hanii'an marii'an saxan caaman tabaqan mujallila ila yowmi alxaajati ya arxam alraaximiin. Allahuma arsil السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بالسنين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بالسنين. اللهم ارحم عبادك وباهمك، واحيي بلدك الميت، واسق عبادك يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.